Kooxda Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalka La Ligaha markii 28aad, taasoo ay ka adkaatay kooxda Espanyol 2-0. Gool aad iyo aad u qurux badan oo dhinaca midigta ka soo galay ayuu ka dhaliyay Lamine Yamal, goolkaasoo kamida goolasha ugu fiican ee La Ligaha ka dhashay, taasoo aan la soconno inuu sanadkan uu dhaliyey 17 gool ayuu dhaliyey, 21 goolna waa dhigay cayaaryahankan 17 jirka oo aad iyo aad u fiican. Waxaana laga yaabaa inuu noqdo cayaaryahanka oo lasii doono Kooba Diooraha, sababtoo wuxuu kaloo ku guuleystay cayaarihii Euro oo Spain uu kula guuleystay. Marka waxaan isleeyahay sanadkan cid ka xigi doonto ma jirto, waana cayaaryahan ay ku tiirsan tahay kooxda Barcelona. Markaa fiiriso xagga weerarka, inkasta ay haystaan cayaaryahano fiican oo weerara oo Raphinha oo la joogo iyo Lewandowski oo cayaaryahan waaya araga iyo Olmo oo nafarka 10aad ka dheelo, dhexdana ay ka caawinayaan John iyo Pedri. Barcelonana waxaa la soconnaa Xavi markii laga raacdiyey oo yimid tababaraha cusub ee Jarmalka Hansi Flick inuu kooxdan soo dhisay oo dhalinyaro aad iyo aad u soo dhisay, u yaryar oo ku dhisay, haddana uu ku guuleystay horyaalkiisa 29aad. Marka waxaan isleeyahay tababarahan oo Bayern Munich macalin u ahay, xulka Jarmalkana macalin u ahay, in uu isku dhejiyey atleetikada Jarmalka ay ku dheelaan iyo farsamada Spain, taasna u suurtagelisay Barcelona inay ku guuleystaan horyaalka La Ligaha sanadkan.
Dhinaca horyaalka Ingiriiskaasna gebagabuu marayaa, bal nooga dhac ciyaaraha caawi dhici doona.
Cayaaraha caawa dhici doona laba kulan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhici doona. Tottenham iyo kooxda Manchester United oo koobka Euro finalka 21-ga May dheeli doona Arbacada. Labadaas koox oo la cayaari doonto laba koox oo labadoodaba rabaan inay Champions League ay soo galaan, oo labadaba 63 dhibic ayay leeyihin, oo Aston Villa Tottenham ayay la cayaari doontaa, Chelseana Manchester United. Labadan kooxna waxay ku khasban yihiin cayaartooydooda waaweyn in ay fadhiisiyaan si aysan dhaawac uga soo gaarin, khaasatan Tottenham aan la soconno cayaaryahano badan in ay ka dhaawacayeen, khaasatan cayaaryahanada dhexda uga dheelo oo Maddison inuu ka dhaawacaya, Bergvall inuu ka dhaawacan yahay, cayaaryahan Kulusevskina cayaartii ugu dambeysay asigoo dhutinaya inuu garoonka oo ka baxay, laakiin lama hubo 100% inuu dhaawacan yahay. Kabtankoodii Heung-min Minna wuu ka dhaawacaya. Marka waxaan isleeyahay in uu dhalinyaro keeni doono yaryar, taasoo Tottenham Premier League 20 mar laga badiyey ee kaalinta 17aadna ay ku jirto. Waxaan isleeyahay Villa ayaa guuleysan doonta oo 66 dhibic ayay imaan doontaa. Marka dhanka kalena Chelsea iyo Manchester United laftigeeda, Manchester United waa la soconaa West Ham inay gurigooda uga badiso 16 mar, in kaalinta 16aad ay ku jirto, 17 marna laga badiyey. Manchester Unitedna wax niya inaysan hayn, ay isku diyaarinayaan koobkaas ay Champions League ugu soo baxeen, ay Tottenham la dheelayaan Arbacada. Marka waxaan isleeyahay Chelseana guul ayay gaari doontaa, sababtoo Chelsea way ka taya fiican tahay xilligan hadda la joogo. Manchester United markaa fiiriso cayaartooda ay haystaan, inkastoo goolhayahoodii Jackson oo calaamada gaduuda cayaarta Newcastle laga siiyey, haddana waxaan isleeyahay Jackson la-aantiis ayay Chelsea ay guul gaari kartaa. Marka horyaalkii Premier League oo cayaaro yar oo kooban ay dhiman yihiin, oo Axadan iyo Axadda dambe ay noqon doonto maalinta ugu dambeysay, waxaan isleeyahay in afarta lagu dagaalami doono Aston Villa iyo Chelseana caawa waxaan u rajay doonaa inay labadaba soo guuleysan doonaan.